Limuslimin yaa kaafir, wuxuu baab yahay ruux muslim inaad ku tidhahda gaal baa tahay, adoon gaalnimana ku ogeyn inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay. Waa runtii Nawawi muusan dhihin inay gaalnimo tahay, xaaraan weeye. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam: ida qaala arajul liakhiihi, ruuxuu hadduu ku yidhahdo walaalkii, oo fiirso, xadiidku waa qaydan yahay, liakhiihi, waxa lagugu haysto waa in aad walaalkaa muslima aad ku tidhahda kaafir, ee maaha in lagugu haysto nin gaalnimo ku dhacay waa kaafir inaad dhahda waa laazim, haddii kale adaa gaaloobaya. Xadiidkuna liakhiihi buu ihi, ma gaal baa walaalka ah? Ninkan shirkigii ku dhuflaynhay ma walaalkaaba? Hadduu walaalkaa yahay annaga walaal nooma tihid, jin iyo balaayo iyo shayaadiin abaalisa walaala ku ah. Idaa qaala arajul liakhiihi yaa kaafir uu ku yidhahdo, faqad ba'a biha axaduhuma. Wadaaddo waxay liakhiihi waa biictibaari maa kaana, wadaadow noo tartiibiya bidaliil, faqad ba'a biha axaduhuma kutusaysa, culays naguma hayso. Intan dambaana dhib ku qabinba oo laftigoodna anfacaysa. Faqad baa waxaa la laabtay bihaa weedhi la tuuray, maqaaladii aflagaadadii waxaa xambaarsaday axadu midkood baa qaadanaya. Fain kaana kamaa qaal, fain kaana almaquulu lahu kamaa qaala alqaa'ilu wey, ninkii lagu yidhi kaafir hadday tahay siduu yidhi ninkan daahiran laa xaqiiqatan. Wadaadaa ku bariiqday, iska ilaali, jufaad baa ku bariiqday. Fain kaana almaquulu lahu kamaa qaala ay alqaa'ilu daahiran wey, xukumku wuxuu ku dhisan yahay daahir wey, wixii adiga kaaga muuqda, wa xisaabum cala Allah waa inta kale. Haddii laakiin xaqiiqat lamri ay tahay, xaqiiqat lamri ruux la ogaan kara ma jirto ilaa biwaxyin. Shakhsi uu Nabi Maxamed takfiiriyey ama gaalaysiiyey, allana uu magac dhabay, axad kale adduun kama gaaloobayo, hal nidi ka afqurmi maysay noqonaysa. Allana uu magac dhabay, axad kale adduun kama gaaloobayo, hal nidi ka afqurmi maysay noqonaysa. Baabulkufri watakfiir o dhan hala xidhay tegaysaa, iska ilaaliya hawshaa. Qolyaha fahmi waayey Qardaawi ciidankiis oo ilaa isliya meel walba waa daadsan meydkoodii dhaawacoodii. Wa ilaa rajacat calayh, maxaa ku qoslaysaa? Wa ilaa hadduusan ahayn ruuxii wax laga sheega, wax lagu sheego uusan ahayn xagga muuqaalka sare, rajacad calayh, kii yidhi bay ku soo noqon. Marka hawl sidaa uu khatar ah ka fiirsa wey. Muttafaqun calayh. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله يقول، rasuulka ilah buu maqlay saxaabigaas xakiimu ahli الأمة وزaahiduhu ah: man dacaa rajulan bilkufri, ninkii ku sheega ruux muslima gaalnimo, aw amase qaala yidhahda caduw Allah, yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow, idna waa takfiirin, hadde gaalaysiin wey. Cadowga Ilahay yaa noqda oo mutlaqa? Kaafirkun baa noqda. Walaysa kadalika, sidaana uusan ahayn, cadow Ilahayna ruuxu ma aha, qofku ma aha cadow Ilahay ku leedahay, gaalnimona kumuusa dhicin, xaara calayhi ay rajac calayh, aday kugu soo laabanaysa. Muttafaqu calayh. Ruux muslima haddaad gaalnimo ku tuurto, meel la'aan dhici mayso, ama aday dusha kaa fuuli ama asagii yay ku baxaysaa. Haddaba marka ka fiirso wey, intaadan falin ka fiirso, ruuxa waxaadan ku arag ha saarin. Haddii laakiin gaalnimo aad ku aragto, waa waajib inaad gaalnimo xukunto. Haddaad islaamnimo ku aragto, waa waajib inaad islaamnimo u xukunto. Haddaad islaamnimo u xukumi weydo, gaal baa tahay. Ruuxii islaamnimo ku muujista meeshuu doonayba ha joogee, haddaad odhan weydo waa muslim, adaan muslim ahayn. Qof aad gaalnimo ka og tahay, waxa aduga gaalnimo ka aaminsantahay aad ka og tahay, dad ku aragta ood ku aragta, dad gaal dhihi weydana, adaa gaal ah. Labadaa mas'alo in badan baan idinka dhawaaqaa, mana fahantaan, laakiin marun baynu ku kala bixi doonnaa, ama aakhara ha noqoto ama adduun ha noqoto. Fahma, sidaa u fahma, khayr ha laga fiirsado. Aniga waxaan ka dagaalamayo waxaa weeye qofaad islaamnimo ku og tahay, gaalnimana aadan ku arag, xeray iska ilaaliya. Qof eedan gaalnimo ku arag ninka gaalaysiiya, beri baan ka ahay fi dunya walaakhira. Xerna iima aha, laymana tiirin karo, saaxiibna ma nihin, ardayna iima ah, aakhari adduunna beri baan ka ahay. Been yaan laisu sheegin. Qof aydan gaalnimo ku ogayn ninka waa gaal yidhaahda waa khaariji, aniga tolkay ma aha, ree macallinna ma aha. Intaa miyaad fahanteen? Intaa damba kaftan wey. Qofkii aad gaalnimo ku aragtaan ninkii gaalaysiin waayana, aniga xertayda ma beri ba asna ka ahay. Labadaaba laba shaydaan wey, laba muslimiinna ma aha. Yaa been laydiin sheegi.
Nin gaalnimo ku dhuflayna, ninka koofiyad ku cacameeya, beri baan ka ah. Ninaad islaamnimo ku og tihiin oo idan gaalnimo ku ogayn waa gaalna, beri baan ka ah. Hawshaa iska ilaaliya. Labadaa dabageliskuna idiin bixin, hee bayduna yaysa idiin go'in. In badan baa idiin sheegay, dabagelisku rag badan buu u baxay, bayduna rag badan bay u go'day. Laakiin miisaanka inaad ku socotaan waa la awoodi waaye. Miisaankaas daqiiqa aa la rabaa, xaggii xagga midna ha oga baydhin. Maxaad ku aragtay calaamada Islaam? Wax gaalnimana kuma ogid, muslim dheh, wuxuu qarsan isaga u taallaa. Ha ka soo baxo meesha ugu xun adduunka ee hadda loogu necab yahay, Talaabiib ha ka soo boodo, hawl kuu taalla ma magaalnimaad ku ogta? Magaala waxaa lagu yidhi meeshaan maaragta ha zinadii iyo khaniisnimadii iyo balaayo dhan, in mooryaana, in qayiisha, in beenalayaala, tug tuulo ka fisqi badan nin baa ka soo baxay magaca Cabdullaahi, faasiq baad ma dhihi kartaa? Maxaad u dhihi karin? Maadan ku arag. Islaamnimuu muujisanaya, waa soomahaya, wuu salaadahayaa. Tuuladii heble ahaydee fisqiga badnayd, zinada badnayd ee laysku korkorhayay buu ka yimid, adiguna zaani baata ma dhihi kartid. Axkaamta noocaa ruuxa waa inaad ku og tahay. Nimaad gaalnimo ku og tahayna masaajidku ka soo baxay ma soconayso. Kacbada kuwii ku dheganaa nabiga hala dilo. Kacbada Beytullahi Xaraam nin ku dheganaayuu nabigu hala dilo. Man ra'aa Cabdullaahi bnu Khatal falyaqtulhu wain kaana mutacalliqan biastaari alkacba. Kacbada Ilaahay beyt ka qiimo miyaa jira? Adduunka buqca ka khayr badan kuma taallo Beytullahi alxaraam. Ruux isagoo ku dhegan oo multazamka xabadka ku hayo ooyahayaan lehna kaafir baata. Maxaa yeelay gaalnimaan ku ognahay. Masaajid buu ka soo baxay, iska ilaaliya, waxba kama jiran, waa shaka bereley. Meeqaa masaajid ku dhuflaynaysa? Masaajidkii yaa dhashay Nabi Maxamed uu ku tukanaya Beytullahi alxaraam yaa dhisay waaga dambe oo dayactiray? Kufaaru Quraysh, mushrikii alcarab. Islaamku iyo gaalnimadu waa afcaal iyo dhaqan ruuxu sameeyo, ma aha wax dhiiggiisa iyo laftiisa ludiisa ka tirsan ma aha. Berri baad ka dhaqaaqi, waad ku soo noqon. Yumsi kaafiran wa yusbixu mu'minan, walcaksu saxiix. Ninkaad ku aragto isagoo hebel waa gaal, kaalay maxaad ku ogtahay? Waxaasaan ku ogahay. Haa, hebel nin xun wey, maxaa wadaad masaajid ka soo baxay buu gaalaysanhay, waa beenaale, adaan wax fahansanayn. Markaa iyada ah warayso kaa dhowr, wadaadkan salaad baan ku ogay, waa nin qiimo badan baan ogahay, maxaad ku aragta? Cudurku ku arko horta warayso ee ha ka didin keliya. Majarad uu masaajid buu ka soo baxay. Cabdullahi bin Camr Caas waxaa ka sugan aakhiru zamaanka masaajidooda munaafiqiin baa buuxin doontaba. Dadka islaamka sheegtay buuhi aakhiru zamaanka marka la gaadho masaajidda dadka u badan waxay noqon doonaan munaafiqiin. Nifaaqaasi ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, asqar baan ku xambaaro isaan khatar loo gelin, iska ilaaliya. Sumadlaawe ha ii dambeeye, ruux walba sumadiisa ha qaato, taargada u wata ha lagu dhajiyo, baleed lambarkiisa looma diidi karo. Sharif ii kaada adugu baasha igu sii ballaarin inta aan kaga tagay. Xaara rajaca wey, xaara macnaheedu waa rajaca. Markaan darsiga ka baxo sharif aan is aragno haddii aad su'aal qabto. Ashraaf lama cadaadiyaa la yidhi, waa halis baa lagu gelahayaay. Baabu nahyi can ilfuxshi wa badaa'i lisaan, wuxuu baabi reebidda la iska reebay can ilfuxsh, afxumada, aflagaadada, wa badaa'i lisaan iyo carab dheerida. Carabkaad inuu sarrigtaa la rabaa oo xishoodo, xataa marar khaasa mooyeen aad edbiso.